Mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Burco ayaa xadhigga ka jaray dhismaha buundo lug iyo gaadhiba marayaan oo laga hirgeliyey xaafadda Dhuurta ee magaalada Burco. Goobta laga hirgeliyey biriijkan ayaa baahi weyn u qabay, waxaana dhib kala kulmi jiray dadka xaafadaasi. Muuqaalkani waa ka hor intii aan la dhisin biriijkan oo ay ku cadiban yihiin marista dadka waaweyn iyo bulshada xaafadaasi, balse hadda waxaa laga hirgeliyey biriijkan oo lacagta ku baxday ay bixiyeen ilmo Xaaji Cabdi Ducaale oo reer Burco ah, kuwaasi oo ajar iyo xasanaad khayriya ku darsaday dadkooda u baahan. Muuse Xaaji Cabdi Ducaale iyo injineer Cabdiqani Ismaaciil Xaaji Cismaan oo dhisay buundadani ayaa sheegay in dhismahani yahay mid adag, waxaanay kula dardaarmeen dadku inay ilaashadaan.
Dabeetana walilaahi alxamd, Ilaahay wuu inoo fududay, waa taasoo maanta way noo dhan tahay. Maanta candhamaydlaha iyo wixii ka yaryar iyo wixii ka waaweynaba waddadan way xamilaysaa. Waa wadda la adkeeyey, waa biriij laysku hadlayn karo. Markaa qolada reer Burco ee magaaladan jaarka la'a biriijkan waxaan ka codsanaynaa, wuu inoo dhisan yahay oo Ilaahay baa inoo fududeeye, inaynu ilaashanno.
Buundadaynu dhisayno meelaha aad u gooda bay ahayd oo aad baanu qodnay, dhul hoosoo fog fog baan ka soo xidhnay. Markaa waa garantiin oo aad iyo aad baa loo adkeeyey, wax dhibaato oo ka imanaya totally maba jiraan.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa sheegay inay uga mahad celinayaan ilmo Xaaji Cabdi Ducaale dhismaha biriijkan.
Biriijkii aan u bixinay iminka Xaaji Cabdi Ducaale Bridge, bridgekaas dhaqaalaha ku baxay dhammaantood waxaan degmadooda iyo dadkoodaba u huray reer Xaaji Cabdi Ducaale. Annagu waxaan lahayn doorashada in halkan bridgekan halkan laga fuliyo. Halkan wax wanaagsan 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 baa ka dhacay. Maalintii halkan aan dhagax dhigaynay ee qofkii joogay baa joogay, ama dee ciddii ogiba og tahay, baridaa lagaga degaya halkaa, gurguurashaa lagaga degaya oo lagu soo fuulayay. Maantana gaariga candhameydka isagoo raran ayuu ka tallaabaya. Waxaan ugu ku boorinaynaa dadka maalqabeennada ah inay waxyaabaha caynkan oo kale ah ee fii sabiililaahiga ah ay ka qayb qaataan.
Biriijkan runtii baahi weyn baa loo qabay. Marka hore reer Burco dhan baa u qabay. Maalintii halkan aanu nimi, aniga iyo maayarka iyo xildhibaanka iyo reer Xaaji Cabdi Ducaalaba, waxa weeye qofkii joogay waa joogay, dumar iyo carruur iyo ciroolaba beridaa lagaga tallaabay, wax laga naxabay ahayd. Waxaanaanu leenahay ummadda reer Burco waa inay kaga dayataa reer Xaaji Cabdi oo kale. Masaajid la dhisay iyo biriijkaa maanta baahidiisa taagnida la dhisay waa isku ajir, waa isku xasanaan.
Qaar ka mida dadweynaha xaafadda ayaa si weyn uga mahad sheegtay dowladda hoose ee magaalada Burco iyo ilmo Xaaji Cabdi Ducaale oo ku deeqay dhismahani. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.